Gado manay qoryo qaadayayso, qoryo gadahayaano, manay dagaal dhiibayaano, manay waxaa dhiimaan dadkaas. Aniga waxaan u geysahayo ma jirto. Shalay waa difaaci jiray. Waxaan aaminsanaa dad Soomaalinimada ku weyntaa inay yihiin heergado. Waxaan ogahay inay yacni diidaneen dowladda Soomaaliya. Siyaasad walba ha laysku qabsado, wax walba ha laysku, ana dadka isku qaadi ma, dadka isku qaadi ma. Nin gabalkiisa ka hadli la, Soomaalinimada gabalkiisa diidan ee Sheekh Cabdi Xirsi la yiraa maanta dabkiciyo ee wadaadna isku sheego. Runta haddii laga hadlo aad dabkiciyo, wuxuu leeyahay baraa waa laysku dagaalay niman abr. Waa laba ciidan oo isdagaashay, waa laba ciidan oo isku dhaceen oo dowladda Soomaaliya federaalka ka tirsan. Maanta wuxuu buubuunihay oo leeyahay Koonfur Galbeedaa lagu duulay, Koonfur Galbeedaa halkan ka dhacday. Shalana Beledweyne u dhexeeyo qof uu hiilihaysa malaho. Beledweyne dowladii waa yani waa isdhahayo Abgaal iyo Xawaadlo isku dir, isdhahayo Abgaal iyo Xawaadlo isku dir, asigoo isdhahayo oo wuxuu leeyahay waa la dayacay. Haddii runta laga hadlane, nimankii Macawisleeday kaceen ee Abgaal Ismaan ahaayeen ee qawaa'irinta ku kaceen ee ilmahoodii iyo naagooda laga duufihaya, dowladda federaalka xay siisay? Niman xildhibaanyaa u geeyeen, waad ogeedeen, Cadalo iyo dhulkaas ugu geeyeen. Dood maa qabnay, ma dhehayna Farmaajo nin yacni nin oo yacni oo waxa maa dhehayna oo yacni oo Daarooda waayo waa noo hiiladiida maa dhehayna, ma dhehaynin, mana dhehayno. Dowladnimaa rabnay, sharaf iyo wanaagaa rabnay, sharaftii iyo wanaag baa la diiday, sax. Ani waxaan idiin leeyahay, dabkaan la wado, dabkaan la wado waa tii Soomaaliya lagu dumin lahay. Kasta hadda maanta noo yeelaan ayaa la dumiya, qof walbana gobolkiisa yani oo u laaba doonaa. Inta maanta la joogo ee lagu haasto Xasan Sheikh, war Xasan Sheikh waxaa rabta ku eeday, waa madaxweynaada, shaqo kuma lihi. Ilusa qabiilada la kicihayo ee dabka lagu kicihayo ee laleeyahay reer rabal looma hiilinin. Hortii cale Xawaadlo waydil dhalnaayede dhaxne dhibaatayey iman dhaxne. Xawaadlaana kaa dhalnay, habar habar waxaa dhashay, waxaa kan barta moogtahay. Ana Abgaalka xataa habar kala dhashay weligay ma maqlay, qabyaalad xataa ma aqaanin, Abgaalka qaarkiisa kala aqoonin oo maba ku soo korin. Waxaa ka maqlay waagii oo Diyaanihii waxay isdagaalayeen, bah bah dhulmaatay, bah direen. Waxaa habrila habri oo qabiilka dhalay xataa mala yaqaanaa. Wallahi waa yaabay. Hadda anaga Xawaadlaa u joojeenaa dhashay. Marka waxaa leenahay habar Muduloodaa dhashay. Marka waxaa leenahay waydii dhalnaydii dhaxne dhibaatayey iman dhaxdeen, ee waydii dhalnaa idin dhaxne dhibaatayey iman dhaxday. Marka Abgaalka waas dhalnay iyo Xawaadlaha. Marka dhibaato dhexdeen maba imaayso, weligeena degaan ahaa jirnay. Xukunkaa laysku diidanaado, maamulkaa laysku diidanaado, weligooda isla degnaa jirnay. Abgaal iyo Xawaadlane hal maray isku dhaceen, Habar Gidir madaxeedayna iskugu dhaceen, waa lay ogyahay, halkaas maray isku dhaceen. Ani waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta Koonfur Galbeed dabka lala rabo ee la rabo Hawiyo in laga hor keeno. Been kuu sheeg, Habar Gidir haddee dagaal gasho Abgaalka heri ma. Anaa runta kuu sheegayo, dadkana waxay rabaan saas waay. Habar Gidir maanta sida la sheegaya loo sarrifayo, haddii wixii qabiil inta laga dhigo ay Raxweyn soo duusho, ee Raxweyn soo duusho, ee Raxweyn markay soo duusho ee dagaal la wada galo, ma fahmaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tala wax noolaha ma jirto. Waxa Koonfur Galbeed iyo dhulkan oo dhan laga rabane waxa waaye xasiloonida. Shalaa loo diidanay, shalaa Shabaab lagu abuuray, shalaa ilaa waqooyi iyo koonfur inta laysku tagay oo la yiri maxaakiin aan sameeyaynaa, maxaakiintina isku bata Shabaab. Haddana waxaa idinku bishaareha Farmaajo nin Hawiye eh, nin Farmaajo ma, Xasan Sheekh nin Hawiye ah oo mucaaradi karo ma jirto. Hadda idin sheegaya, ma aragteen waagada nin Hawiyo banaagsan Cabdiraxmaan Cabdishukuraa lama jeer hadla, mar labaad soo hadlayo ma aragteen? Walaa Xasan Sheekh walaa Cali Maxamed Geedigaad wadwadatiino ee leedihiin Cali Maxamed Geedi Nin oo waxa weeye, nin waxa waaye ilaa Cali Maxamed dadkiisa ninka laaye waaye, dadkiisa ninka Tigrey kusoo hogaamiye waaye. Nin dadkiisa waxaan u naqaanaa Cali Maxamed Geedi, waxaan u naqaanaa nin dadkiisa maanta inaa wax ka sheego oo asigoona wax halaynin inaa eraa male ilaa maalinku kaale inta soo qaado ee madaxweyne Farmaajo, madaxweyne ee Xasan Sheekh ee mucaarado. Ninkii mucaarado maanta xabada u taalla, xabad, xabad, xabad ayaa u taalla. Runtaa idiin sheegaya, waan baraarugnay, waan aragnay inay Hawiye isdagaalaan la jecel yahay, Hawiye inay isdilaan la jecel yahay, Hawiye inuu dhibka dhexdhac la jecel yahay, in laga shaqeeyayo dhibkiisa, in laga shaqeeyayo Soomaalinimana lagu soo gabayo. War adeer, banaanka imaada, adeer, qabiiladiina sheegtee, banaanka imaada, uqdadaa qabtiin sheegta. Anaga Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo hanoo sheeganina, hanoo sheeganina. Shalay waa idin daad raacnay. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ammaanuun iga mudan yahay inaan ceebeeyo. Ceeb ma walo, maxaa ka sheegaa Farmaajo? Maxaa ka sheegaa? Ceeb oo leeyahay maba jirto. Hadda idin sheegaya, ceebaan ka sheegaba ma hayo Farmaajo. Beri ka maalin aniga oo Xaliime ah ayaanu u ololeeyahay maalinku xisbi soo dhisto. Xisbi hadduu soo dhisto, xisbi nabad inoo la yiraa afkaa laga sheegaa, xisbi jira maaho. Maalinkuu Farmaajo xisbi soo dhisto, anaa dhinaca ka dhogsa gobolkaas oo gaday maanta dabka in lagu kici la rabani. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana dadkiisana ceebahayna, caayihaynin, dhibaatana u geysahaynin, u geysamaayo. Wax ay yihiinaan aqaanaa, waxaan aqaanaa siday shisheeyaa iskaga celiyaan, waxaan aqaanaa waxay leeyihiin qabka iyo karaamada iyo waxaga ay leeyihiin aan aqaanaa. Marka inaan u caayo daaroodnimo u caayo, taaha iga sugina. Waxaase arkaa, waxaan arkaa dab in la geliyo hay eesaal dhow inta la yiraha dab la geliyo ee la yiraa waxay ogaadeen iyo waxaa isdagaaleen Mariixaan ee laysku baaboo, ee kabacdi qabaa'ilka joogee maanta kubsan ee rabo inay hogaamiyaan Mariixaan, inuu hogaamiyo jecel, inan beri ka maalin la kala furo doono. Kii Hawiye Hawiye ha dhihi doono, kii Raxweyne Raxweyne ha dhihi doono, kii diraan ha diraan ha dhihi doono. Gobolka Gada in la kala furfuro toddobadiisa degmo ayaa horta laga shaqayha. War Mariixaanu aqligiina inta kasoo kacdiina baraarugtiin. Shalay nimankii idin diiday kursiga inaa ku fadhidiino, nimankan ma jeerteenay ahaayeen. Kursiga waxa idiin diiday ee lugaha idinka haastay ayakay ahaayeen. Axmed Madow waxaagaa ku ayakay ahaayeen. Daaroodnimo idinku dhooreen ma arkin, dhibaatay idin geystama waxay idin dheen ma arkin, dad caaytamayo waan aragn. Ma idin dhexgalayno, waan ogaynaa isla dhalateen, wallahi inaan idin dhexgalayno ee dhexgelid iga ahaynin. Iloos waxaan ogahay waa talo, talo haddaad qaadatiin, haddaad qaadana shaqo kuma lihi. Dad u aaminsan oo dhahayo Mariixaan iyo wax u kala dhexgalay, ma kala dhexgalayo. Shalay 10, 20 sano Mariixaan inaan xukumaysa raalliyaa ka ahaynin. Weligan idinkama sheegan, weligan jabhad idinka hortimid, weligay dowladda Maxamed Siyaad jabhad markii dambe oo dambo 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 la yacni waxa idinkala qaadi waaye annaki nala kiciyey, waana ku qaladanaynay inaana sii xukuntiin raalliyaa ka ahayn. Wallaahi bilaahi tallah, dad nabadeed inaanan, dad nabadeed inay yihiin dadka reer Muqdisho iyo agagaarkooda degan. Taasaa idin wacay 20 sano dadka idin gulwaday hayay. Maxamed Siyaad Allah u naxariiste oo hadda taariikhdiisa iyo wixii ou dhisay weli yaalaano, amba laami ha noqoto, amba dakad ha noqoto, wixii uu asiga dhisa maanta naxariistii janna Allah ka waraabiye iyo aas-aaskuu ka taga weli ay sii nool yihiin. 30 sano hadduu maqan yahay xataa ay sii nool yihiin. Kudiba yani ma ku jisaareynin. Aniga dowladda Maxamed Siyaad wax uma garanayn, ilowse taariikhdeeda iyo aas-aaskeeda yaallo iyo wixii lagu noolaa jiraa yaallo iyo qabkii iyo karaamadii. Anakase raalliyaa ka ahaynay, raalli ayaa ka ahaynay. Dadka dumiyana waa la yaqaanaa, dadkii dhibaatada u geystana waa la yaqaanaa, dadka maanta Farmaajo madaxtooyada ka fadhi waayana waa la yaqaanaa. Anaka laba gabalaa lahaynay, labadayna gabal waxay ahaayeen, Ilaahay kuma sama darnaadeen, waxay ahaayeen Hirshabeelle iyo Galmudug. Dhinacahay ka taagnaayeen. Farmaajo taaba ma kartiinaa dhehayna, madaxweyneyaasha in laga celsho garoomaka raalliya ka ahayna. Cali Guudlaawe waa soo ka hadlaya, ma aragta garoonka marka galgalceliya, yani Cali Guudlaawe ma haynin, ninka la leeyahay Waaro iyo waxa la dhahaye in la burbursado, In Xamar dhacdada lagu burbursado, inay jilbaha ka murxaano, inay siyaasiyiinta la iska celiso, inuu Farmaajo siyaasiyiinta iska celiyo, raalliyaa kaceen. Dadkase xukunka haayay ee ka shaqay waayeen waa la yaqaanaa, oo Farmaajo cagaha inta ka qabsaday filada dhaafiye. Haddii waxa baraha bulshada ka socda la jooji waayo, wallaahi oo bilaahi watala, Soomaali horta ma dhowo, Soomaali ma dhowo. Qabaa'il iyo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ayaa ka dhex guuxayso. Haddaad adiga reer hebel hadday talada hayaan, hadday kuu tahay maalinkaas dowlad kuu jirto, reer hebel hadday talada haynan dowlad kuu jirin, Xasan Sheekh anna kama keensanin, raalli ahaantaynu kuma imaanay. Shacabka haddaanana waxaa keeneen Puntland iyo waxaa keeneen ninka la leeyahay Axmed Madoobo, ayaa kaa doorteen oo Farmaajo ugu hiliyeen ee yiraa Siciidani ninka la dhahayay muxuu dhahay? Wuxuu dhahay Farmaajada 3 sano inaa meesha ka kiciya oo la dagaalamayo. Marka annaka yaa nagula eedaynin, yaa nagula eedaynin, yaa nala dulminin. Bilaahi caleyka, yaa nala dulminin. Hadduu dulmiga baaho, annaka waxaa leeyahay, horta waxaa leeyahay Mudulood, Mudulood caawo waxaan u farayaa dhaqanka Mudulood. Waxaa idin leeyahay waa caasimadda inaad ka fiirsatiino. Caasimadan maalin walba nigula halaago, dhibaato nigula geysto, qarax badan ku dhaco, bajaajkiina la leeyahay b usoo baxa ee haddana abaal idinkala hayno. War caasimadda maxaad ku haysatiin? Maxaad ku haysatiin? Wax aad ku haysatiina ma jirto. Waa inaad dib inta ugu fadhiisatiin Soomaali u celisiin oo tiraad: "Soomaali Maxamedey, caasimadii waa tan. Annaka 30 sano aa qarax iyo dhib nagu socday, dhibaato kale uma laaban karno. Meeshaa rabtiin geesta, Soomaali oo dhan shiriyaa idin dhihi lahay." Dib uga fiirsada taa. Midda kale waxaa idin leeyahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo duqa magaalada warqadda soo saara. Waxaa leeyahay Madaalow, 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 dadka shacabka ah iyo waxaas ka horkeeni rabtaa ciidamada. Madaalow, waxaan ku leeyahay dadka meesha jagboontayada fadhiya qarax fududeeya waa inaa miskiina miskala fuulo tiraahina tiraahina. Askari ma qaadi karaano bajaajleyda? Askariga ma lugeha? Baabuur ma wata? Intuu aadaya furunta hore ku jiraa oo dagaal uu ka yimid, maslax uu kasoo degtay amba Balcad oo kasoo degtay, mooto bajaaj inuu raaco waay dani u tahay. Kan Balcad jooga mooto bajaaj inuu inta raaco oo gurigiisa ku tago dani, yacni dantaa ku qasbayso, amba BL raaco. Intuu aadaya ii sheegba. Askari waa ninka ilaaliya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa saraakiisha fududeysa qaraxa. War maskiina miskala fuulo ma ahee, saraakiisha qaraxa fududeysa kowda hore soo xera, la xisaabtama. Kuwa jagboontiyada ka gudbiyeen ee u gudbiyeen hoteelka qaraxa ka dhacay, kuwaa la xisaabtama idin dhihi lahay. Masaakiinta iyo ciidanka iyo shacabka iska horkeenina. Bajaajna waxaan leeyahay guddigiina ta soo baxo, u sheega runta. Shalay b ma kala qorteen, ma qaadateen, cashuurta ma bixiseen? Maanta yaa idinkula dayin in lagu yiraa askariga qaadi ma kartid. Askariga beriga maale ilmaha dhalinyarada ee jaadka iyo waxaa cunaa loolaa xabado madaxa idinka dhufaha. Shalay dilkii aad ka raysateena maanta dilku ku naqayaysin. Beri waxaa laleeyahay askariya wuxuu dilay wiil dhalinyaro oo bajaajle ah. Intaa taa ka taxadira, ciidamadana ayakana haka taxadiraano. Gobolka Banaadirna waxaa leeyahay ha ka fiirsado wuxuu keenayo. Marka waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Annaga Xasan Sheekh haddaan nahnay gobolada Shabeellada Dhexo iyo haddaan nahnay Hiiraan iyo haddaan nahnay Hiiraan, waad ogeedeen Biixi iyo ninka taliyaha ciidanka way dhex wareegayeen, dagaalka furunta horey ku jira. Haddana waxaa leeyahay Hiiraan looma hiilin, Hiiraan wax lama siinin. Biixi waa wax dhex wareega, Xawaadlo ammaanaya wuxuu ahay oo taliyaha lugte, taliyaha Odowaayo ah waxaad u wacdihay. Hadda marka in lagaa dhacdhacsiiyaa la rabaa. Hiiraan wax loo qabto malo. Hiiraan dagaalku waa hagaas. Hadda dagaalka xoogay woo joogsada oo Shabaab lagula jiro. Hadda idin sheegayaa, woo joogsaday. Wuxuu joogsadana dowladda laga rabaa. Marka dowladda anaka waxaa ugu fadhinaa inuu Al-Shabaab ay naga xurayso gobolada dagaalka ay gelisay, dadka Soomaaliyeed dagaalka ay gelisay. Waa inay soo garab istaagto Hiiraan, soo garab istaagto Macawisleyda kale oo Shabeellada Dhaxa ka dagaal gashay, kuwa Galmudug ka dagaal galeen. Yacni dadka ayadaa dagaalka gelisa waa inay la dhammaystirtaa. Taasaa dowladda u sheegaya. Xasan Sheekh, haddu macaa haddaad yacni dagaalka Shabaab ay yacni ku guul daraysato, dadkaada taageero ka heli maysa. Haddaan kuu sheega, qof iyo codaa loo socdaa dhoosa. Hadday kaa run tahay, hadday kaa run in waa la arki doonaa oo doorasho dadban la aadi doono, ilaan Soomaaliya doorasho dadban kama weynaatay. Marka ani waxaan ku dhihi lahay, war gobolada haddaa xuraysa, taageeradii ugu badana helaysaa oo reer tolkaa ka helaysaa. War gobolada inaa ka bixisin, hadday Baydhabo kula ogoshaa ka bixisid oo ka nadiifisid oo yacni ciidamo geysid. Haddii reer Gada dagaal ay diyaar u yihiin inay Bu'aale xureystaan, ay Axmed Madoobe inay ka raayaan rabaana, waa inaad dagaalka gelisid. Ani marka waxaa idin leeyahay, horta Axmed Madoobe u hiilimaa, Madoobe aniga lama jiro, lowse gardarada iyo dulmiga ma qaadahayno dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyahay. Marka waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.